Mashruucani waa mashruucii ugu horreeyey ee korontada ama tamarta cadceedda laga dhaliyo laga furo magaalada Oog. Mashruucani iyo Caynaba, wax mid kalena laga furayaa Burco. Teknolojiyadan lagu saarayo, muxuuha, dabaysha lagaga dhalinayo tamarta cusboonaata waxay la kowsatay markaad xukunka qabatay ayay la kowsatay dalka Somaliland, ugumana horreyn, iminka igu horraysaa. Marka wuxuu daba socdaa mashruucani mashruucii aad daha ka furtay ee Cigaal International oo kaga dayanayo, oo aanu dhiirigelin wasaar ahaan aanu ku dhiirigelinay sharaa'iga korontada inoo dhaliya inay tamar cusboonaato ka jaban tamarta aynu imka isticmaaleen dhiisasha ah in dalka lagu baahiyo. Maanta mashruucani wuxuu yahay mashruucihii ugu horreeyey ee kaga dayda mashruucii aad furtay ee Cigaal International kaga dayda. Mid labaadna waxay ka fureen Caynaba, mid kalena wuxuu ka soo socdaa haddii bayd maayo, muxuu Burco ka furan yihiin. Marka madaxweyne, waxaa weeye waa laga guurayaa dhiisashii aynu ku dhalin jirnay tamarta, waxaa loo guurayaa teknolojiyadan cusub ee lagaga dhalinayo dabeerta Ilaahay, dabaysha aan markii goolna Ilaahayna siiyey, cadcaddiina way noo soo socotaa. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow shirkadda Beder xarunteeda cusub ee ka furatay magaalada Oog iyo Caynaba, oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad maanta xadhigga nooga jarto. Mudane madaxweyne, mashaariicdan waxaannu uga jeednay in ay dhiirigeliso bulshada, dhiirigeliso ganacsatadu si ay ugu soo dhiiradaan, degmooyinka soo koraya si ay ugu soo dhiiradaan, si ay shaqo abuur u samayso, si ay dadku tamar jaban u helaan, inay shaqo abuur samayso. Mudane madaxweyne, anigu waan ku faraxsannahay inaad xadhigga nooga jarto. Ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira oo tamarta korontada waxay stoorgaraynaya bayteriyaal ilaa 18 saacadood. Inta dabaysha kale soo dhacayso ayaa markaa tamarta moogtay ayaa la isticmaalay magaalada isticmaal. Marka basically waa 24/7, waa 24/7.